Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa Cabdi Xasan Aadiga, kusoo dhawaada mar kale cashirkeenii caafimaadka, cashirkii 10aad waaye ee first aid ayaan leeyahay ee lesson 10 ee gargaarka degdega ah ee sangorarka. Lambar 1, ee qofka sanka ka qabo oo hay muddo ka kooban 10 daqiiqa ama ka badan 10 daqiiqa, daqiiqadahaas ama inta aad ka hubinayso inuu dhiigu istaagay. Lambar 2, qofka sanka ka dhiig baxaya waa inaa la jiifiyaa ama la fadhiisiiyaa. Lambar 3, haddii kale waxaad sanka ka gelisaa faashad ama maro nadiif ah. Sidoo kale baati waaye ee ah adiga oo ku haynayo daqiiqado yar oo ka kooban 4 daqiiqa ama 5 daqiiqa camal. Marka lambar 4, qofka waa inuu uu afka ka neefsadaa lagu yidhaahday. Marka waxaan leenahay wounds waa dhaawac. Dhaawacu waa marka maqaarka iyo nudayaasha jirka uu jeexo, ay jeexmaan ama uu jeexmo ama jug halis ah ay gaarto, waxaana loo qaadi karaa isbitaal ama meelaha degdega ah. Sax waaye, qof baa jiingad meel yar ka sare ee waad yareysane, ma la yareysto. Marka cashirka waa gargaarkii degdeg ahay waaye oo first aidka, sida horeba idinkugu sheegnay. Marka cashirka waxaa la rajaynayaa inaad kusoo dadaashiin. Hadda qaybtii kalean gelaynaa, qayb qayb waaye, qaybtii kalean gelaa. Marka qeybiyo waxaa loo qeybiyaa yidhahda laba qaybood oo kala ah open, number 1, open wounds, yacni dhaawaca oo furan. Lambar 2, close wounds, iyo dhaawaca xiran. Sidoo kale dhaawacyada ka dhasha tooreyda iyo rasaasta waxa wanaagsan in lagu daaweeyo isbitaalada ama hosbitaalada, saad u garanaysiin, waayo waxaa suuragal ah inuu ugu yimaado dhiigbax gudaha ah oo ama mid midibada ah. Haddaba aa lu yidhaahday dhaawaca qaababka uu kala yahay sida degdega ah u gaarsii aa lu yidhahday ama u gudbi isbitaalada. Marka cashirka waa sax in oo gargaarka degdega uu yahay. Marka waxaa leeyahay qaybtii labaad uu leeyahay ama lambar 2, 1 iyo 2 waaye, laba qaybood loo qeybiya oo kala ah uu leeyahay. Open wounds waa dhaawac xiran, open xirnaanshaa la dhahay, iyo close wounds, yacni open furnaansho waaye, iyo close wounds yaa dhaawac xiran. Sidoo kale dhaawacyada ka dhasha tooreyda iyo rasaasta waxaa wanaagsan in lagu daaweeyo isbitaalada ama hosbitaalada, waayo waxaa suuragal ah inuu uu yimaado dhiigbax gudaha ah ama mid midibada ah. Haddaba dhaawaca qabaha le iska dheh, sida degdega uu gaarsii uu yidhahda u gudbi hosbitaalada. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cashirada iska dhuujiya. Hadda laba qayb camal aan kasoo dhahda, saddex qayb, afar qayb, shan qayb, saasa usoo tixi doona hadduu Ilaahay may dhihin. Marka hadda laba qaybaad saan ku qaadateen, waan soo gudbinaa, kaskasa usoo gudbinaa hadduu Ilaahay may dhihin. Waa sii badinaa ilaa iyo 12 daqiiqa uu ka soconaa. Kan hadda wax biin maaha, 4 daqiiqa, 40 daqiiqa waaye. Marka kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bal iska dhuujiya, waxa idin wada anfacay waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo isku soo noqod wanaagsan.